Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga aa hadda aragtaan, waa guriga ee kaamiradu ay hayso. Walaalayaal, waa aragtaan gurigan iibka ah waxa uu saaran yahay laami. Waa guri waddo laami ah saaran. Laamiga waa kanaa. Sidoo kale dhinaca kalena ee waddo ay ka marto. Weliba walaalayaal, laamiga uu ku yaallo waa laami aad u shidan oo si weyn oo horumar badan iyo guryo dabaqyo ah waaweyn ay ka muuqanayaan xaafadda. Sidoo kale waa aragtaan jidcadaha dhinacaana aad ayaa loo camiray. Hala soo dhawaada walaalayaal. Gurigan iibka ah magaalada wuxuu ugu yaalaa meel istiraatiiji ah. Waa guri deegaan iyo ganacsi intaba kuu galo. Laamiga ayuu saaran yahay. Qeybaha laamiga saaran waa ganacsi, qeybtan gadaalana waa deegaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis. Walaalayaal, si gaar ah wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis, xaafadda Tabeelaha Jaceylka ama Soonaha Maanabolio. Marka aad joogtid interloga Tabeelaha Jaceylka ayaa wax yar u dhaafaysaa dhanka Maanabolio, kadib waxa uu kaa qabanayaa gacantaada bidix ama dhanka qorax ka soo baxa. Laamiga ayuu saaran yahay. Dabaqa dheerka ee abaartimentiyada ah dhanka kasoo horjeeda ayuu ku yaalaa. Waa aragtaan dabaqaas quruxda badan leh. Sidoo kale dhanka interlog tabeelaha markaad ka timaado, dabaqaas kale ee qabyada ah ayaa asna ka socda dhismihiisa. Soo dhawaada walaalayaal, waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacaana wuxuu ka yahay 12 mitir oo waddadan uu ka haysto. Dhinaca kalena wuxuu ka yahay oo laamiga uu ka saaran yahay 12 mitir. Waa 12 mitir ballac ah iyo 12 mitir dherer ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa u qalmaa walaalayaal. Mar walba qiimaha waxaa la fiiriyaa meesha sida u qurux badan tahay, istiraatiijiga ay tahay, laamiyada ay haysato. Waa aragtaan waddo laami ah guri saaran oo cabir waasac ah haysto, cabir macquul ah, laba jidlo ah. Qiimahaas runtii aad ayuu ugu qalmaa, waana magaalada bartankeeda, xaafadihii ugu shidnaay magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka wadooyinka iyo jihada gurigan iibka, walaalayaal, waa laba jidle, laami iyo waddo ayuu isku haystaa. Wadooyinkana waxay ka kala maraan laamiga oo ka mara dhanka galbeed iyo waddada kale oo ka marta dhanka koonfureed. Waa laba jidlo galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah dukumentiyadii hore. Waa dukumenti originaal ah, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Weliba xaafadan muddo fog ayaa la deganaa. Shibis waa taqaanaan iyo Sona Bilajo iyo eriyadan waa xaafadihii ay magaalada ku bilaabatay oo lixdameeyadii iyo ka hor la deganaa. Marka soo dhawaada, dukumentiga wax walwal ah ma laha. Nootaayadii aad dalbataan ayaa idiin geynaynaa insha Allahu tacaala, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si kooban haddaa uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara gurigan iibka ah, gurigan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, inaad dabaq inta ka dhistaan abaartimentiyo. Halkii qeyb ayaa intaasoo abaartimenti laga dhisi karaa. Xaafadan kirideedan aad ayay u fiican tahay. Bishii intaasoo kun oo dollar ayaa kaa soo gelaysa. Lacagta aad ku dhistane sanado kooban, laga yaabee ka yar 10 sano ama wax la mid ah, inay kugu soo laabato. Marka soo dhawaada, waa fursad maalgashi oo aad u weyn. Midda kale walaalayaal, sidiisa haddaa u kiraysato, waa laami guri saaran, waa meel ganacsi. Suuqa Maanabooley kama dheero, Afar Jardiina kama dheero iyo Suuq Bacaad.
Waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Si kooban, waa deegaan ganacsi, maalgashi iyo kiro intaba. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha hayna way ka badan yihiin waxa la soo geliyo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.